Kulanti wanaagsan, saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan. Maxaa cusub? Isimada dhaqanka Puntland oo ka biyo diiday la kulanka Boqor Buurmadow oo maxaabiis reer Puntland ka soo raacay magaalada Hargeysa isdhaafsigii maxaabiista ayaa mar kale waxay qaateen go'aan ka xanaajiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aanka cusub isimada Puntland ay qaateen ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Shacabka reer Puntland waxa ay ka jawaab celiyeen hadalkii aan loo meeldayin ee siyaasadeysnaa ee madaxweynaha Puntland uu toos ugu weeraray maamulka walaalahood ah ee Puntland la jaarka ah ee SSC Khaatumo. Aragtida shacabka reer Puntland hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni, fogeynta reer SSC Khaatumo iyo weliba in loo abaal sheegto Dhulbahante, jawaab celinta shacabka reer Puntland baan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Qof kastoo aqli leh oo reer Puntland marnaba kuma taageerin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in la fogeeyo Dhulbahante, in maamulka SSC Khaatumo laga dhigo maamul loo abaal sheegto. Waa dadka aqliga u saaxiibka ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowqifka shacabka iyo weliba isimada reer Puntland. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa isla calaamad su-aalka dul yaalla sababta ku kaliftay madaxweyne Deni ee ku salaysan arrinta fogeynta SSC Khaatumona waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka dhidhiyeen aflagaado uu guddoomiye Aadan Madoobe kula kacay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu yiri waa jiis, taasoo aan anshax ahaan, dhaqan ahaan, waa dhaqanka Soomaaliyeed iyo bili-aadanimadu aynan haba yaraatee dhigayn in qof aan lixaadkiisu dhammaystirnayn loo gafo ama lagu yidhahdo waryaa jiis baa tahay, taasoo ka dhigan yasmo. Waa laga dhidhiyey. Xildhibaan kastoo golaha shacabka ka tirsan baakoorow qaatay, taasoo ka dhigan hadduu xildhibaankan yahay jiis, annagoo dhan ayaa jiisas ah. Tilaabtii ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka oo fariin adag ku ahayd Aadan Madoobe waxay danta ku kaliftay inuu ka cararo dalka. Safar degdega ayuu u cararay isagoo ka baqdin qaba duufaan labaad oo kursigiisa uu ku waayo in golaha shacabka ay kasoo socoto oo ah gafkaasi uu xildhibaanka u geystay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. 3da May maanta waxaa lagu ballansan yahay magaalada Muqdisho inay gaaraan xubno ka mida maamul goboleedyada dalka: madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Socdaalka madaxweynaha SSC waa ka duwan yahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaan dul istaagi doonaa socdaalkaasi, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda hagu hefin. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad horay channelkan aadan uga tirsanayn, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Isimada dhaqanka Puntland waxay ka biyo diideen Boqor Buur Madow oo tegay Garowe, maxaabiis laga keenay Hargeysa waday in ay la kulmaan, la fariistaan, isku sawiraan. Wasiirro ka tirsan maamulka Puntland ayaa hawshaasi wakhti badan geliyey, laakiin waa la diiday. Dhammaan dhaqankii Puntland qof kastaba waa ka cudur daartay. Sababtu maxay tahay? Maxay ku diideen Boqor Buurmadow? Muxuu ka haleeyey? Maxaa kalifay inay diidaan la kulanka Boqor Buurmadow? Waa soo koobaya. Boqor Buurmadow wuxuu u gafay dhaqanka Harti, wuxuu aflagaadeeyey, weliba ku tilmaamay garac ama wacal garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali, oo marna ah garaadka guud, marna ah garaadka beelweynta Dhulbahante. Waana sababta keentay in ay Hartigu ka biyo diidaan. Marnaba dhaqanka lagama taabto qofka Soomaaliga ah. Qofka adiga isinkaaga ama garaadkaaga ama oda dhaqameedkaaga wacal ku tilmaamo, hadduu si kasta go'aan u qaato, waxaa sharaf dhac ku ah adigoo cimaamad wata inaad qofkaasi muuqaal kala soo muuqato. Waa ka filaynay, waa laga rajaynayay, qof kastoo iimaan lena dee arrintaasi waa uu ka qaatay go'aan midaysan. Marka isimada dhaqanka Boqor Buurmadow sababtay ku diideen waa taas. Hadduu Boqor Buurmadow madaxweyne u gafo, waa siyaasad, meel loo raaco ayay leedahay. Hadduu Boqor Buurmadow u gafo dhaqan, ma aha siyaasad dhaqan, waa wax soo jireena, waa wax jiri jiray, jira, jiri doona. Laakiin Firdhiye iyo Dani iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Cabdiraxmaan Cire iyo qofkii wax ka sheega waa hogaamiye siyaasi ah, muddaxileedkiisu yahay 4 sano, siyaasad u bareeray. Lamid ma aha marka dhaqanka, waana sababta keentay in Boqor Buurmadow aan laga cafi karin hadduu xitaa waddo kasta u maraa. Abti baa loo yahay, waa loo socdaa, laakiin aad bay u dhib badan tahay, wax sahlanna ma aha, lagumana degdegi karo. Marka ismada horta marka koowaad Boqor Buurmadow saasay ku diideen in ay isla sawiraan. Mar kale ayaa codsi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ka codsaday in ay ismadu ay ka hadlaan, laakiin ismadu waa diideen codsigan. Muxuu yahay? 14-ka bishan aynu ku jirno wuxuu tegi doonaa gobolka Sanaag, deegaan ka tirsan madaxweyne Deni, wuxuuna halkaa kaga dhawaaqi doonaa in laysdhex galo, dadka reer Sanaagna ay hal dhinac ay noqdaan, laga mid noqdo maamulkii halkaa ka jiri jiray ee gooni isku taagga Soomaali diidka Hartiga halkaa degan si weyn u dhibaateeyey. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, hadalkaa si fiican u dhegeysta. Nabaddu ceeb ma laha, waa loo baahan yahay, noolo kasta ayaa nabadda u baahan. Marnaba anigu nabadaynta ma diidani, laakiin maxaa meesha ka dhacay? Ilaah baan idinku dhaariyay, sida loo galay hoggaankii dhaqanka Warsangeli, markhaatiyaad ka ahaadeen in ninkii Warsangeli ugu muhiimsanaa ee dhaqankooda hogaamiye u ahaa in Isaaqu ay isku soo sawireen gurigii uu deganaa. War dhaqankii Warsangeli baa la bahdilay, war shacabkii Warsangeli baa la bililiqaystay, war waxgaradkoodii baa lagu toogtay magaalada gudaheeda. Hadda waa Ceergaabo. Waxaa loo bahdilay hartigii halkaa deganaa si aan inaba caadi ahayn. Maxaa lagu haystay? Ma dembi bay galeen? Maya. Waxaa lagu yidhi qasab ayaan idinku xukumaynaa, sidii horey uga dhacday magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in uu dhibkii Harti iska indha tiro, sharaf Majeerteenna ma aha, mid Warsangelina ma aha, mid Dhulbahantana ma aha. Arrintu waa ka duwan tahay siyaasad. Shacab adigu dastuurkaaga ay ku qoran tahay inaad adiga madaxweyne u tahay, maxaa yeele dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sanaag inay tahay Puntland, Ceergaabo in Puntland ay ka tirsan tahay. Marka laba isma raacayso. Meeshii anaa ka mas-uula, laakiin aniga Warsangeli waxba igama gelin. Arrin aad u xanuun badan waaye. Af Soomaaliga sidaan hadalka u dhigayo waa sirta hoose hadalka Saciid Cabdullaahi Deni ama go'aankiisa weeyaan. Ha u malaynin in Saciid la diidan yahay. Waxaa la rabaa in ummaddu inay fahmaan dhibkii ka dhacay Ceergaabo, dhaawaca Puntland ay ku tahay iyo midda jiritaanka madaxweyne Deni. Marka qofka maanta aqli u saaxiiba ee yaqaana walaalnimada, yaqaana Puntlandnimada, waxa uunan aqbali karin in maanta meel lagu bahdilay Warsangeli madaxweynihii Puntland uu yidhaahdo Isaaqnimo ha lagu noolaado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isimadii dhaqanka ayuu Siciid Deni marka wuxuu ku yidhi igu taageera inaan Warsangeli gacanta u geliyo Isaaq. Hadda af Soomaaliga dhabtaa waa kaas, midna hayla yaabina, anigu siday tahay baan hadalka u dhigaa, ma sarbeebo, luuqad kale kuma hadlo. Waxaan ula jeedaa luuqad siyaasadeed iyo mid yar oo kor laga goosanayo iyo maya. Markaad tahay wariye baara oo investigation journalist aad tahay, waxaa qasab ah arrintu siday tahay inaad u sheegto. Ujeedka Warsangeli baan Isaaq u gacan gelinayaa si ay Isaaqu iigu codeeyaan damacayga kursiga federaalka Soomaaliya 2026. Marka waxaa su-aala, Warsangeli macnaha ma ka dhignaa sidii xoolihii oo kale? Ma iibsanaa? Maskaxdaada ma gelaysaa in dadkii sharafta lahaa ee qiimaha badnaa in aynu maanta ka iibino Isaaq si aan u helno kursiga federaalka? Dhaqan Harti ma aha, dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Waa midda xaqiiqda wataa. Waa sax, anigu Warsangeli maahay, waa sax, anigu Sanaag kama soo jeedo, aniga faa'iido gaara gobolka Sanaag kuma qabo, laakiin waxaan anigu rabaa hooyada, aabbaha, waxgaradka, dhaqanka, kaftanku maanta uu ka xiran yahay ee Warsangeli inay berrito codkooda ay kor u qaadaan. Marka qofka isinka ah, ismada dhaqanka Puntland ka mid a ee maanta dhaqanka huwan, haddii uu maanta Dani ku taageero sida wasiiradiisu ay ugu taageereen hawshan Cabdiraxmaan Ciro uu wato, dadnimo iyo sharaf ma aha. Marka waana sababta keentay ismadu inay ka biyo diidaan. 100% waa soo dhaweynaya, waana midda u baahan dadku inay aad u dhadhamiyaan. Maxaa laysku haystaa? War maxaa Dani lagu diidan yahay? Dani muxuu rabaa? Waa meesha Markaad istaagto go'aanka kuu soo baxaya. Dani muxuu rabaa? Kuraasta xildhibaanada Dirta Waqooyi inay u codeeyaan 2026 si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ku bedelanayaa? Warsangeli inuu la haysta ka dhigo, gacantana u geliyo ugu dambayn 18-ka May. Marka waxaan rabaa inaan isweydiiyo, walaalayaalow, Warsangeliya u taallaa inta badan go'aanka iyagaa iska leh. Warsangeli ma laga yaabaa inay aqbalaan in suuqa kale iibsiga la geeyo, kadibna la baayaco, dhac la yidhaahdo qaata, anigana kursi isiiya? Warsangeliya u taallaa howl aniga hadda inta badan aan waqti gelinaya maaha, laakiin ismadu sababtay u diideen waxay yidhahdeen annagu dhiiqadaas ma gelayno, meel Warsangeli loogu gafayana isimadan inay istaagaan ay ku taageeraan. Waa habeenkii xalay tegay. Dani kama daalin, marka wuxuu isku dayayaa inuu xodxoto. Ugu dambayna odayaal kale oo aanan magac gooniya ku lahayn isimada Puntland laga hadashayaa dhici doonta, maadaama kuwii magaca lahaa ee la yaqiinay artigu ay cizaa iyo sharafta u hayeen ay ka biyo diideen arrintaasi. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo xusid mudan reer wada dhashay oo isku dhimanayay, iskuna dhaawacmayay, dhiiggana isku shubayay ayuu Dani u abaal sheegtay. Aniga waxaan ka qabtay Laascaanood waa la ogyahay. Haye, aniga dagaalkii aan halkaa ka geystay waa la ogyahay. Ee madaxweyne Daniyow, Dhulbahante Calmiskaad bay wacdara ka dhigeen. Waa dagaalkan aan dhammaanayn ee iska socda ee aad Daacish kula jirto, marna aad leedahay waa soo gabagabeeyey, marna ay aad leedahay Daacish baa haddana weerar soo qaaday oo dadku ay fahmi laayihiin. Ciidamada wacdarada ka dhigaya waa Dhulbahante. Ciidamadii la ogaa ee garab istaagay Puntland ee in ka badan shan jeer ilaa lix jeer Puntland u hiiliyana waa Dhulbahante. In laysku abaal sheegto sumcad uma aha dadka deegaanka Puntland iyo hoggaanka Majeerteen, waana sababta isimada dhaqanka uga diideen haba yaraatee arrintaas inay ka aqbalaan madaxweyne Dani. Shacabka reer Puntland aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan daawaday muuqaaladeenna, mar kastana waan la socdaa, qof kastana waan ogaanaya. Maanta qof Majeerteenoo iimaan leh hadda lama rabo dee, qof iimaankii Alla ka qaaday ee qabyaaladu lafaha ka gashay ma aha. 95% waxay taageereen mowqifka SSC Khaatumo, waxayna aaminsan yihiin SSC inay tahay maamul lamida maamulka Puntland. Very good. Siyaasiyiinta waxgaradka Majeerteen kuwooda labeenta u ah sumcadda leh halkaanaan kasoo gudbi doonaa, afkooday ku sheegi doonaan Puntland iyo SSC laba maamul inay yihiin, waana gobonnimada lagu sheegayo. Waa ta dhiiqada Dani waxaa kula jira laba qof, qof biil ka qaata iyo qof qabyaaladu lafaha ka gashay oo qurmay. Wax aan ahayn oo Dani taageersan ma jiro. Waxaa nagu filan marka 95% shacaba ismadiyo ku mowqifa shacabkooda dhammaantoodna waxaa ka go'an in aan la caburin dad wada dhashay oo la aqbalo Maakhir ama SSC Khaatumo mid ah. Marka natiijo wanaagsan waay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa xusid mudan sidoo kale siyaasadda Dani iyo Xasan Sheekh baa isku dhacay, ayagaa isdiiday. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh uu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahay hadda muhiim inooma aha, laakiin anigu markuu Xasan Sheekh ila socdo Daarood sharafay u tahay. Waa hadafka madaxweyne Dani waay. Haddii aniga iyo Xasan aan isfahano waa sharaf Daarood, haddii Firdhiye iyo Xasan Sheekh ay isfahmaanna waa sharaf dhac Daarood. Ilaah baan idinku dhaariyey, ila qiimeeya. Dani wuxuu leeyahay haddaan aniga iyo Xasan isfahano sumcad iyo sharaf bay Daarood u tahay. Kow, haddaan aniga iyo Dani, aniga iyo Xasan Sheekh aan isfahmi weyno, Dani baa sidaa leh, waxa ay ka dhigan tahay inuunan Xasan Sheekh Daarood rabin. Wow, haye, Firdhiye iyo Xasan Sheekh hadday isfahmaan, wallaahi billahi tallahi, Firdhiye waa sharaf dhac buu keenay, Daarooduna sharaf dhac usoo jeeday. Caqliga saliimka ah iyo dadnimada iyo walaalnimadaba ma dhigayso taas. Waana midda aan rabo inaad ila fahamtaan, 95%-na shacabka reer Puntland ay fahmeen. Waayahay, bal aan aragno halka ay ku biyo shubato. Kolley go'aanka simada dhaqanka iyo shacabka Puntland iyo dadka SSC intaba oo isku mowqif, waana laga jawaabi doonaa oo ismadiioo dhammaystiran baa ka hadli doonaa. Majeerteenna ma aqbali doono ha la gumeeyo Warsangeli si uu nolol iyo xil u helo Saciid Cabdullaahi Deni. Qof taageersanna ma jirto. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waana xaqiiqda dhabta ah channelka lagu soo gudbiyo. Kusoo bir channelka Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku sigin. Anigu waan ogahay halka arrinoo laygu nici karo waa runta. Waxaana ku faraxsanahay Barnaamijkaygu laba qof xitaa inuu gaaro, labadaas ay runta ogaadaan, berri labadaasi waxay dhalayaan laba kale, labada kale waxay sii dhalayaan laba kale. Laakiin durbaan iyo shaksi siyaasi ah damiciisa in reer dhan loo dhaawaco, kuwa aan ka dhashana kama aqbalin, kuwa kale ee Soomaaliga ahna kama aqbalayo. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Kuwa aniga dad ii xiga kama aqbalayo dad baan gumaynaynaa ama gun ka dhigaynaa, bahdilaynaa. Si lamida kan adiga ku xigana anigu ka aqbali maayo inuu dad kale oo Soomaaliyeed uu gumeeyo. Taas micnaheedu muxuu yahay? Wariyuhu waa ka run sheegista xaqiiqda taagan. Marka kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay ka dhidhiyeen xildhibaan Caananuug ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay jiis. Waa sax, waa jiis. Lixdiisa lixaad ma dhammaystirno, baakoorow ku socdaa. Yes, guddoomiye Aadan Madooba aflagaadee, waryaa Caananuugow jiisaa tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal salim. Kuwa dalkeenna hogaaminaya waa noocaas. Waxaan ku faraxsanahay marka kuwii uu Aadan Madoobe ka dhashay ee xildhibaanada ahaa ee kufamilka ah inay ka dhidhiyeen xildhibaanada Digil Mirifle. Digil Mirifle waa dad goba, hal qofoo xun waa ka dhalan karaa. Dhammaan xildhibaanaduna wada baakooray qaateen. Saaka Golaha Shacabka waxaa lagu ballansanaa maanta 3da May in xildhibaanadoo wada baakoor wata ay fariistaan, mooshinna ay xilka uga qaadaan Aadan Madoobe. Odaygu waa cararay, marka waa carariyey, dalkuu ka baxay. Sababtu u cararana maaha wax kale, waa cabsi uu ka qabo gefkii uu geystay in laga abaalmariyo. Mana la day doono Aadan Madoobow, laguma day doono. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, mid mas-uul maaha, waana sumcad darro dowladda dalka ka jirta ay ceeb ku tahay in xildhibaan ka tirsan baarlamanka waryaa jiisaa tahay af xitaa qof weyn uu ku hadla maaha. Laakiin tani waxay qayb ka tahay sawirka dowladda dalka ka jirta iyo foolxumada ay leedahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta 3da May 2025 ee aad YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan aad ka daawan doonto waxaa ka mid a oo aan ka soo hadli doonaa marxaladda guud ee dalka, siyaasadda mid kastaba waan dul istaagi doonaa jadwalkayga maanta 3da May. Si gaara waxaan u iftiimi doonaa nabsi ayaa ka soo baxay Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma taqaanaa nabsiga ka soo baxay? Horta guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, waxaa ka soo baxay nafsigii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allaha u naxariistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka soo baxay nafsigii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimri dheer Allah siiye. Labadooda waxay gaf u geysteen labadaasi mas-uul. Maantana isla shalay meeshii ay gafka ugu geysteen ayay maanta taagan yihiin. Weligay ma arag siyaasi dembi laga galo ee ishiisu ay ka soo baxdo qofka Farmaajo ka hor. Farmaajo intii la dagaashay qof faa'iiday wallahi ma jiro. Ammaan igama ah, waa xaqiiq dhaba. Ciidamadii qaranka ee qoriga u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2021, maanta intee bay ku nool yihiin? Nolol noocee ah ayay ciidankaasi ku nool yihiin? Waa ciidamadii badbaada qaranaan nahay, Farmaajaan filada ugu galaynaa. Noloshooda hadda waa sidee? Adigu iigaga jawaab. Siyaasiyiintii Farmaajo diiday xaalkooda waa sidee? Yaa ka mid a Madaxweyne Deni? Yaa kaloo ka mid a Madaxweyne Axmed Madoobe? Waa la cinqaabay, 3 sano oo cinqaab ah ayay mareen. Ninka ugu daran waa Axmed Madoobe, waa ninkii Farmaajo ugu necbanaa waay. Maanta Etoobiya buu ku nool yahay nololtan ugu liidata. Shacabkii, saxafiyiintii, fanaaniintii, intii u gaftay Madaxweyne Farmaajo dhammaantood abaalmarintoodii Xasan Sheekh aa marsiiyey. Isla Xasan Sheekhna dhiiqadii buu ku jiraa. Marka jadwalkayga maanta yuusan ku seegin, barnaamijyo xasaasi ah baa soo socda channelkan Cabdullaahi Balwaan. Haddaadan subscribe saaran, dee waxa weeye jadwalkayga lama socon kartid. Marka insha Allah kusoo biir, subscribe saaro channelkan Cabdullaahi Balwaan, calaamada kamaleelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.